Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaanu hadda sii galaynaa Xayaat Supermarket oo aan kasoo qaadi doono hadiyadaha aan ugu talagalnay barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Waxaanu leenahay hambali muslimiinta dunida ku nool oo dhan iyo weliba Soomaalida. Soonka waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan u afuri doontaan. Waxaan dib u bilaabaynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo sanadkan ay taabgelinayso Xayaat Supermarket oo ah supermarketka ugu weyn ee ebid laga furay magaalada Muqdisho. Waxaan hadda gaaf mareegeynaa oo aan hal hal idin tusi doonaa hadiyadaha ugu horeeya ee aan maanta ku bixin doono barnaamijkeena maalinta koowaad. Maanta waxaanu bixinaynaa qaybta electroniga. Waxa ugu weyn oo ugu horeeya waa fridgekan. Ciddii nasiib u yeelan doonto alla og. Fridgekan wuxuu ka mid yahay hadiyadaha maanta aan rajeynayna inaan ku bixino barnaamijkeena. Waxaan idinla sii soconayaa hadiyadaha kale. Waxaan usii gudbaynaa qaybta sare ee weliba dhanka elektroniga ah. Waxaanu arki doonaa hadiyadaha xiga ee aan rajeynayno inaan maanta ku bixino su-aalaha yar ee fudud ee aan soo diyaarinay. Ciddii nasiibka u yeelan doonto iyo degmada ay noqon doontaba waanad arki doonaa. Hadiyadda labaad waa qalaadadan ama qaybta cabitaanka lagu shito. Waxaa la marayaa bisha barkeysana Ramadaan ama soonqaad. Dadkii inta badan cabitaanadii iyo wixii bay shiidanayaan. Ciddii nasiib u yeelato waxaan rajeynayaa inaysan soo gadan doonin oo Xayaadda ka qabtiri doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka ah abaalmarinaha aan maanta bixin doono shaaha, kuleelyaha shaaha. Inta iskaabulada ee maalmahan guryaha keligood joogo haddii ay nasiib u yeeshaan waa ay ku raaxaysan doonaan oo waxaa u fududeeyay Xayaat Supermarket. Nala socda. Inta biyaha aadka u jecel inay biyaha qaboojistaan, garaafaha quruxda badan jecel inay isticmaalaan, maanta waxaa nasiibka uu ka saacidi doonaa oo qayb ka ah hadiyadaha aan bixin doono garaafahan aadka u quruxda badan oo ay ugu tala gashay Xayaat Supermarket in dadka ka qayb qaadanaya Hoo Hadiyad haleela su-aalaha yar ee fudud aan soo diyaarinay in lagu abaalgudo. Nala sii socda, weli hadiyadaha qayb baa ka dhiman oo fari kama qodna. Waa Premier set weeye oo tiimka cashada inta guryaha oo arooska ah hadda ka faa'iidaysatay maalmahan inay aroos galaan. Haddii ay barnaamijkan ka qayb qaataan waxa ay fursad u helayaan in sad saxmada cashada ay ku guuleystaan oo ugu tala gashay Xayaat Supermarket. La socda, waxaan arki doonaa inta nasiibku yeelatay ee ku guuleysata. La socod wanaagsan daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, waan soo package garaynay hadiyadihii aan ugu talagalnay inaan maanta bixino. Su-aalihii fridgekiin hoos baan ka qaadi doonaa. Waxaan arki doonaa inta nasiib ku yeelata maanta iyo ruuxa ugu nasiibka badan ee ku guuleysta fridgeka ee Xayaat Supermarket ugu talagashay in ay ku bixiso barnaamijka hadiyad maalintiisa koowaad ee bisha barakeysan ee soonqaad. La socod wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, bal degmada nasiibka u yeelata maalinta koowaad ugu horeysa ayaan arki doonaa oo ku guuleysato hadiyadahan qiimaha badan ee Xayaat Supermarket oo ah supermarketka ugu ballaaran ee magaalada Muqdisho laga furay. Hadiyadaha ugu talagalay inuu maanta dadka sooman ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan uu ugu abaalgudo oo ugana farxiyo. Bal aan aragna nasiibkooda iyo ciddii ku guuleysato. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani oo hadiyad oo aad bil walba oo Ramadaan aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka sanadkan aad buu u xiiso badan yahay, waa ka xiiso badan yahay sanadihii hore. Maanta waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaanu barnaamijkeena ku daahfuraynaa degmada Wadajir oo nasiib u yeelatay in sanadkan ay noqoto ma degmada ugu horeysa ee lagu qabto barnaamijka Hoo Hadiyad. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo hadiyadaha bixinaya Xayaat Supermarket oo ah supermarketka ugu ballaaran ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo mardhow laga hirgeliyey. Hadiyadaha maanta aad bay u qiimo badan yihiin. Intiina hore ee la socotay bilowga barnaamijkaba waad arkayseen hadiyadaha. Waxaan eegi doonaa cidda nasiibku yeelan doonto iyo sida.
Ay u helaan, u kala helaan hadiyadaha qiimaha badan. Bal fursadda koowaad aan siiyo daawadayaasha jecel inay ka qayb qaataan ee nasiibka u yeesha maanta barnaamijka. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo sida aad barnaamijka Hoo Hadiyad u aragto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdulaahi. Barnaamijka Hoo Hadiyad barnaamij aad u fiican oo wax badan aan soo daawanaynay, waana waxaan nasiib u yeeshay qofka ugu horeeya lagu furo barnaamijka maalinta koowaad ee Ramadaan inaan noqdo, aadan ugu faraxsanaa.
Maadaama aad ka dhawaajisay inaad in badan soo daawanaysa barnaamijka Hoo Hadiyad, waxyaabihii kuugu xiisaha badnaa ama weli maskaxdaada aan ka go'in ee aad ka xusuusato 3dii sane ee lasoo dhaafay?
Wallaahi waxyaabo badan oo ka xasuusta way jirtaa. Waxaa ugu badan inay dadka micnaha waddada markii lasoo istaago kale dad la yaabaan oo kale ama dad wax aan jirin u maleeyaan. Waxyaabo badan oo jira aan ku xasuusto.
Ugu dambeyn, maadaama aad noqotay ruuxa ugu horeeya maanta barnaamijkan aan ku daahfureyno, nambarada nasiibka oo 1 ilaa 7, sida caadada noo ahaydba, nambarka aad nasiibsanaysid iyo su-aasha kaaga soo bixi doonta, haddii aad kaatay, hadday fududaataba, adiga jooska iska leh oo qofka doorto xagga adiga noqonaysaa. Marka nambarka aad qabsanaysid?
Lambarka toddobaad. Toddobaad.
Nambarka toddobaad. Nambarka toddobaad waxaa ku jirta su-aal ka hadlayso isla degmadan aan ku jirna, Wadajir. Markii laga bixiya xarfaha shibanaha, imise shaqal ayaa ku jirta Wadajir?
Waxaa ku jirto shaqalka soo maa?
Tirada, tir ahaan.
Tir ahaan oo sheega maa? Labo.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, weli sida aad u jeedaan waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena haddii qeybihiisii ugu horeysay oo nasiib u yeelatay maanta degmada Wadajir. Bal ka qayb qaataha xiga ee nasiibka u yeeshay inuu halkan soo istaago, mikrofoonkana la kulmo. Ramadaan kariim, jumco wanaagsan.
Sidoo kale jimco wanaagsan. Ugu horeynta horta magacaygu waa Cabdiqani Xuseen Cilmi, Wadajir degan Bulxuwey Dan Wadaagaha. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato yani su-aalahan maanta nasiibkayga tijaabinaha.
Sida aad nasiibkaa ugu tijaabinayso, waxaan rajeynaynaa inuu nasiib wacan ku noqdo, walow dadka dhan ay ku wada daawanayaan shaashadda inta la socotay anigaba. Sidaad la socotay barnaamijka waa 1 ilaa iyo 7, sida caadada noo ahayd nambarada nasiibka. Nambarka aad ku nasiibsanaysid?
Nambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku jirta su-aal ku saabsan isla Wadajir. Markii laga reebo xarfaha shibanaha ah, inta shaqale ee ku jirta Wadajir?
Afar, afar, haa.
Hubta?
Waa huwa, haa, afar.
Waa hubtaa. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin maad haleelin jawaabta saxda ah. Salaamullahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jamco wanaagsan. Magacaaga iyo sidaad barnaamijka hadiyad u aragto?
Axmed Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad aan u faraxsanahay barnaamijkan oo had iyo jeer ay bixisaan sanad walbaba soonqaadka, dadkuna ay maaragtay in badan ay ku faraxsan yihiin su'aalaha iyo maaragtay sidii loo jawaabayo. Waa su'aal dhowaan dhowahay.
Axmed, sidaad ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Sida caadada noo ah, nambarada nasiibka 1 ilaa 7, nambarka nasiibkaaga?
Hal mar igu soo celi.
1 ilaa 7, nambarka nasiibkaaga?
Nambarkaygu waa 5.
5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Yaxya inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
Nabiyullaahi Yaxya inta qur-aanka lagu sheegay soo maa? Yaxya iyo Ciise ibn Maryam oo kale.
Tira ahaan inta jeer ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay?
Ma soo koobi kara, laakiin waxbaa ka xusi karaa. Waxbaa ka xusi karaa, laakiin ma soo koobi karo in badan.
Tirada oo dhammaystiran u baahanna aniga xusin. Aad waa mahadsantahay Axmed, waqtigaaga. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad oo aan dhex mushaaxaynaa. Sida aad u wada jeedaanba, weli ma jirto cid halashay jawaabta saxda ah oo abaalmarinta ugu horreysa ku guulaysta. Bal aan aragno cidda ay noqoto nasiibkeeda u saacido. Salaamullaahi calaykum, jumco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaad barnaamijku aragto?
Walaa barnaamijku waa soo jiitay, waana ku faraxsanahay inaan qayb galo.
Magacaaga?
Magacayga Bashiir Ibraahim Cumar.
Bashiir, sidaad ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha gudubta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibkayga, lambarka 15aad. 15aad. 1 iyo 7 miya?
Lambarka lixaad. Haa.
Nambarka lixaad waxaa sheegtaa xayawaanka ugu daydaysiga badan ama ugu canjalka badan.
Daanyeerka waay. Haa.
Mubtax. Waa tahay daawadayaal, waa ka qaybqabtihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena maanta oo haleelo jawaabta saxda ah. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Supermarket oo taabagelinaysa barnaamijkan. Bal aanu soo bixino. Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaanba Bashiir waxa uu noqday ee ka qayb qaataha ugu horreeyey barnaamijkeena maanta oo haleelo abaalmarinta ugu horreysay, maadaama intii ka horreysay dhan ay wada haleeli waayeen nasiibkiisa. Hambali aan ku leenahay Bashiir. Maxaa maslaheed waa heli doontaa?
Wallaahi mar walbo waxaan kaashanayay Ilaahay. Ilaahay kaashanayay.
Aad iyo aad hambali aan ku leenahay annagana, aniga Xayaat Supermarket.
Waa mahadsantiin ban.
Waa tahay daawadayaal, weli waxayna sii dhex mushaaxaynaa oo aanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad oo aad bisha barakeysan ee Soonqaad aad ka daawataan Astaan TV. Bal ka qayb qaataha xiga, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan.
Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Cabdiraxmaan Cadow.
Cabdullaahi, sida aad la socoto barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada nasiibka ah waa 1 ilaa iyo 7 oo uu ka maqan yahay nambarka lixaad oo naga baxay.
Okay, number 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka ugu kalkaaliyaasha badan
adduunka. Waddanka ugu kalkaaliyaasha badan adduunka, Jarmalka.
Aad waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagag. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jumco wanaagsan. Magacaaga isaa barnaamijku aragta?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceeda waa Luqmaan Aadan Rashiid. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Waxaa u argaa inuu bulshada uu muhiim u yahay maadaama ay Ramadaan ay tahay.
Sidaad ka warhayso barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada damiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo uu ka maqan yahay nambarka lixaad. Bal nasiibkaaga.
1 ilaa iyo
7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay.
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa su-aal diini ah, inta jeer lagu xusay Nabilullahi Yaxya Qur'aanka Kariimka.
3 jeer.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Asalaamu allahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Magacaaga inta barnaamijka aragta?
Barnaamijka horta aad uu faraxsanaa. Waa markii koowaad aa ka qayb qaata aniga ahaan, laakiin muddo dhowr sano waa fiirsan jiray. Waan ku faraxsanaa maanta soonka iyadoo kow ay tahay haddana inaa Hoo Hadiyad aa la kulmo. Insha Allah waxaan rajaynayaa su'aalaha inaa ka faa'iidaysan doono.
Intii aad daawanaysay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, waxyaabihii kugu layaabka badnaa ama aad ka xusuusato weli maskaxdaada ku jiro?
Walaa horta maanta waxaas horta hadda waxa waa inta badan waa xasuustaa, laakiin su'aalaha ugu badan horta marka aa fiirsanaya la isweydiinayo su'aalaha aqooni ahayn. Maanta nasiibkee ma noqon kartaa ba su'aasha aa kasaa in la ii weydiiyo inaa nasiib u yeesho.
Waa tahay, sidaad ka warhaysa barnaamijka waa nasiib oo sida caadaduna ahaydba oo nambara miiska saaran, nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay.
Okay, 7.
7. 7 waxaa ku xusan isla degmada Wadajir ee maanta aan joogno, markii laga bixiyo xarfaha shibanaha ah, inta shaqal leedahay?
Wadajir waxay leedahay, saa u maleynayo, saddex shaqal.
Mubtax.
Waa hubaa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah oo Wadajir waxay leedahay saddex shaqal. Intii hore aad arkayseen nasiib ku yeelan weysay, maadaama ninkan uu su-aalaha islahaa waa wada kasaysaa, maanta nasiib u yeelatay, maxaad filinaysaa?
Walaa horta hadiyad, horta wixii hadiyadda horta caadi waa ka qabaa idaacad Astaan TV iyo taabageliyaha, laakiin waxaa uu aad ugu faraxsanaa horta anoo 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad oo fiirsanaya barnaamijkan oo dhalada aa kala socon jira, maanta inaa aniga ka qayb qaato oo aniga la ii fiirsado aada ugu faraxsanaa.
Aad iyo aad waa saddex haddana hadiyad wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha maadaama uu haleelay su-aasha nambarka toddobaad ee ahayd sheeg degmada Wadajir markii laga reebo xarfaha shibanaha ah inta shaqal ee ku jirta. Waa uu sheegay waa saddex shaqal. Waxa uu leeyahay oo uu nasiib u yeeshay oo ay ugu talagashay supermarketka Xayaat oo taabagelinaysa barnaamijkan inuu helo Astaan receiver. Waxaan rajaynaynaa, maadaama in badan aad rajaynaysa inaad guulaysato abaalmarin hesho, inaad maanta guulaysatay. Hambalyaan ku leenahay annaga iyo Xayaat Supermarket.
Sidoo kale Xayaat Supermarket iyo Astaan TV anin waxaa leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inaa saan oo kale ay faa'iidaysan doono insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, sidaad la socotaanba barnaamijkeena ayaan dhex bartamaha ka maraynaa. Waxay noo baxay laba abaalmarin Oo ay taabagelayaasha barnaamijka Hadiyad ee Xayaat Supermarket ee ugu deeqday dadkii bisha barakeysan ee Ramadaan maalintiisa ku aad ka qayb qaatay barnaamijka Hadiyad. Waxaanu leenahay inta guulaystaan bali intaad isku daydana aad baad ugu mahadsantihiin isku daygiina. Weli barnaamijkeena baa sii socon doono. Waxaan idin xusuusinaya, idin la socodsiinaya, Xayaat Supermarket waa supermarketka ugu ballaaran ee laga furay magaalada Muqdisho ama ugu weyn ebid. Inaad booqataan oo aad ka soo adeegataanna waan rajaynayaa. Waxa aad tabaysid waad ka helaysaa. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka hore?
Waa u dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yuusuf Nuur Jimcaale Cali waaye.
Yuusuf, sidaad ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa 1, 2, 3, 4 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaan jeclahay inaan qabsado lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Wadajir markii laga reebo shaqalada shibanaha, ma noo hingaadin kartaa inta shibane leedahay?
Horta aniga maadiga si fiican iskuma ficnin. Haddii xagga diimi ahaa leed, okay aa lahayd.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Yuusuf, isku dayga. Soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad, maalintiisii ugu horeysay ee bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaynu ku dhex sugannahay degmada Wadajir oo ah degmada nasiibka yeelatay maanta. Waxaynu ku sugannahay hadda Ceelqalow. Marka bal aan aragno inta nasiibku yeelata ee halayso jawaabaha. Asalaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isa barnaamijka?
وعليكم السلام، حسين عبد علي.
Xuseen, saad ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5.
Waxaa qabsanaa 3. Haa.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada aan ku sugannahay Wadajir markii laga reebo shaqalada xarfaheeda inaad noo hingaasiso, af Soomaali ahaan noogu hingaadiso.
Shaqaladeeda.
Shibanaheeda.
Shibaneeda.
Inaa noogu hingaadisid af Soomaali ahaan, inaa noogu hingaadisid.
Soomalaana. W Ingiriis ahaan mise af Soomaalihaan?
Af Soomaali ahaan.
Waxaa waaye W af Soomalaana. Wa wadajir baano. Af Soomaali ahaana. Wadajir waxaa waaye wa e a da e ra.
Shibanaha basaa rabnaa anaga, shibnaha.
E xarfaha shibanaha oo ma inta ka kooban tahay
Inaa af Soomaali ahaan noogu hingaadisid.
Wadajir E R I R.
Waa sidaa isku dagaaga, balse waad haleeli jawaab saxda. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad. Maanta waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan isagu yeelatay degmada Wadajir oo aad ku sugan tahay. Magacaaga isa barnaamijka hore?
Waa magacay Abubakar Maxamed Cusmaan, Abubakar Toto.
Abubakar, saad ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi 1 aan galay.
1. 1 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa waddanka ugu kalkaalayaasha badan.
Waa Jarmalka.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleeli jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, salaamullaahi calaykum. Magacaaga iyo saad barnaamijka aragta?
Magacayga waa Saalax Maxamuud Weheliye. Ramadaan wanaagsan.
Saalim, saad ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waddanka ugu dhakhaatiirta badan.
Caalamka. Waxaan isleeyahay caalamka waxaa u dhaqaatiir badan Maraykan.
Aad waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah. Salaamullaahi calaykum. Magacaaga isa barnaamijka hore?
Magacayga waa Ismaaciil Ali Haaj.
Ismaaciil, saad ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 5. Nambarka nasiibkaaga?
1 ilaa 5. Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan degmada Wadajir xarfaheeda shibanaha ah inaad noogu hingaadisid af Soomaali ahaan.
Wadajir.
Xarfaha shibanaha ah ee degmada Wadajir inaad noogu hingaadisid af Soomaali ahaan.
Af Soomaaliyan xarfaha Wadajir af Soomaaliyan u turjumaamo wa da wa a ja.
Xarfaha shibanaha la.
Okay. Wa ja ra ma wa da wa da ja ra.
Si kala yaraa waadixa.
Wa da ja ra ra.
Waa ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysta.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ka bixiyey waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarintii ugu tala gashay Xayaat Supermarket oo barnaamijka taabilgelinaysa Wadajir. Xarfeed shibanaha markii la hingaadinayo waa da, ja iyo ra, waa uuna haleelay. Waxaan leeyahay abaalmarintii ugu tala gashay. Waa tahay daawadayaal, maadaama uu haleelay ka qayb qaataha jawaabta saxda ee su-aasha nambarka saddexaad, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Supermarket oo barnaamijka taabagelinaysay. Xayaat iyo Astaanba waxay ku leeyihiin hambalyo maadaama haleesha jawaabta saxda ah. Naga gudbaan abaalmarinta. Maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay sida. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jumco wanaagsan. Magacaaga isa barnaamijka?
Magacayga Cabdifataax Shariif Maxamed. Magacayga Cabdifataax Shariif Maxamed.
Cabdifataax, ayaa sida ka horeysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2, 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4 aa qabsatay.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa waddanka ugu dhakhaatiirta badan dunida.
Haddaa isku dayo, waddanka China. Waddanka China.
China.
Haa.
Mubda. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan waa haleelay jawaabta saxda ah ee su-aasha nambarka afraad oo ahayd sheeg waddanka ugu dhakhaatiirta badan adduunka, waana waddanka China oo inta badan caafimaadka barata ee la wada socoto. Waxaan leenahay hambalyo. Waxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Supermarket oo barnaamijka intaa bedelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa haleelay su-aasha nambarka afraad ku jirta, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Astaan iyo weliba Xayaat Supermarket oo barnaamijka intaa bedelinaysay. Hambalyo aan ku leenahay. Tahay daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa oo bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad, maalintiisa koowaad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Waxaa nasiib yeelatay waa degmada Wadajir. Abaalmarimihii qaybihii ugu badnaa waa ay baxeen, waxaa inoo dhiman qaybihii kale. Bal aan aragno hadiyada qaali aana weli waa ay sii saaran yihiin baabuurka, ciddii ku guuleysan doonto iyo ciddii haleeli doonto. Bal cidda nasiib yeelan doonto ayaan halkan u taagannahay. Asalaamullaahi calaykum, magacaaga iyo barnaamijka aragta?
Wacalaykum salaam, magacaygu waa Sheekh Aadan Sheekh Muuse Sheekh Axmed.
Shaqadan barnaamijka saa la socoto, nasiib waa nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2 iyo 5.
Labaa qabsaday.
Laba waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa aayadaha kusoo degay suurad Madiina tiradooda, inta aayadood ee Madiina kusoo degtay tiradooda.
Suurat Madiina.
Magaalada Madiina, ha, inta aayadood ee kusoo tiradooda.
Haddaan isku dayo, 72 waay. Haa.
Aad waa mahadsan tahay. Okay. Ramadaan mubaarak, jumco wanaagsan. Magacaaga iyo barnaamijka?
Magacayga saddexaad Maxamed Mustafa Maxamed.
Maxamed, barnaamijka la socoto nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa 1, 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5. Waxaa ku xusan, waxay sheegtaa inta jeer ee lagu xusay Nabiyullaahi Yaxye Qur-aanka Kariimka.
Nabiyullaahi Yaxye laba jeer aa lagu xusay.
Aad waa mahadsantahay Maxamed, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jumco wanaagsan. Magacaaga isa barnaamijka aragta?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu saddexaan waa Cabdulaahi Cali Maxamed.
Cabdullaahi, sad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa 1, 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu xusay ama lagu sheegay Nabiyullaahi Yaxya.
Nabiyullaahi Yaxya. Nabiyullaahi Yaxya Qur-aanka waxaa lagu sheegay, waxaan filayaa isku dayo, laba mar.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dayaa kale. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Faarax. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galay su'aalaha Astaan TV.
Cabdiraxmaan, barnaamijka sidaad ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Hal mar igu celi.
1, 2, 5.
Waxaan qabsaday su'aasha labaad.
Su'aasha labaad. Su'aasha labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta aayadood tirada ay dhan yihiin aayadaha kusoo degay ee magaalada Madiina.
Magaalada Madiina waxaa ku soo degay, qur-aanku waa laba, waa Maki iyo Madiina. Waxaa ku soo degay magaalada Madiina 57.
7 aayadood. Aad iyo aad u mahadsantahay, balse waad haleelay jawaab saxda ah. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, jumco wanaagsan. Magacaagisa barnaamijka arag?
Magacayga waxaa la Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Cabdirashiid, barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada nasiibka waa 1, 2 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Kow waa qabsadeen.
1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadanka ugu dhakhaatiirta, wadanka ugu kalkaaliyaasha badan adduunka.
Waa waddanka Maraykanka, United States.
Hubta?
Saasaa jeclaa.
Fursad kale makusiin karaa mise saasaa ku adkaysanaya?
Haddii ay sax ahayn fursad kale isii, haddii sax tahayna igu qaado.
Ayadooda ku adkaysanaya.
Haddii sax tahay igu qaado, haddii kale fursad isii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Wadanka ugu kalkaaliyaasha badan adduunka waa dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaa Supermarket oo barnaamijka taabagelinaysay, bixinaysana abaalmarmaha dadka ka qayb qaata barnaamijka ee haleela jawaabaha saxda su'aalaha la weydiiyo. Hambalyaan ku leenahay Cabdirashiid. Waa tahay daawadayaal, maadaama uu haleelo qabta qaataha jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Supermarket oo ah supermarketka ugu ballaaran magaalada Muqdisho laga furay. Waxaan ku leenahay hambalyo annaga iyo Xayaat Supermarket oo wada jirna.
Thank you, aad waa mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya Xayaat iyo Astaan TV, waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay Cabdi. Waa tahay, Ramadaan mubaarak. Magacaaga iyo barnaamijka saaran?
Magacayga waa Muscab Cabdulaahi, waa ku dhowahay barnaamijka waana ku faraxsanahay.
Muscab, sad kores barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Waxaa miiska noo saaran waa laba su'aal oo ugu dambeysay, waxayna kala yihiin nambar 2 iyo nambar 5. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta aayadood, tirada aayadaha kusoo degay magaalada Madiina.
84.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Asalaamullaahi calaykum, barnaamijka Hoo Hadiyad kusoo dhawow. Magacaaga isa barnaamijka aragta?
Waa dhowaa, magacayga waa Cabdiraxmaan Abuukar Cumar.
Cabdiraxmaan, barnaamijka sida ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiinaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 5.
Nambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxay sheegtaa inta jeer ee lagu xuso Qur-aanka Kariimka Nabiyullaahi Yaxya.
5.
5. Mabta?
Haa.
Ku adkaysan?
Waa ku adkaysana.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataan jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Nabiyullaahi Yaxya waxaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay waa 5 jeer. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay shirkadda ama supermarketka Xayaat Supermarket oo ah supermarketka ugu ballaaran ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo haleelay labadii su'aal ee noo hartay mid ka mid ah oo ahayd su-aashan nambarka shanaad ee ahayd sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka Nabiyullaahi Yaxya, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan iyo weliba Xayaat Supermarket oo barnaamijkan taabagelinaysa. Aad iyo aad mahadsantahay. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Magacayga waa Yaasir Cabdiraxiin Sheekh Aadan, waxaan deganaa Bulxubey.
Yaasir, sida caadada noo ah barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiinaya, balse hadda waxaa inoo har waa su-aasha keliya oo aan weli laga jawaabin, ku xusan tahayna abaalmarinta ugu qiimaha badneyd ebid. Waana su-aasha nambarka labaad oo ah sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degtay magaalada Madiina.
Aayadaha dhan miya? Yani aayad walbaa sheegaa miya?
Tiradooda le, tirada guud.
Option mala miya? 15.
Mahadsantahay, balse maad haleelin. Salaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyad Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Magacayga waa Liibaan Maxamed Cali.
Liibaan, saad ka warheysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa hadda nambarka keliya ee qura noo haray waa nambarka shanaad, nambarka labaad oo ah nambarka su-aasha ugu dambeysa ku jirto. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Magaalada Madiina 31.
Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Magacaaga isa barnaamijka arag?
Axmed Aadan Cusmaan.
Axmed, barnaamijka sidaad la socoto waa nasiib oo nambarka qabsashaad ku jirta lagu weydiinaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay su-aasha keliya ugu dambeysa oo nambarka labaad ku jirto, oo aan su-aasha ah sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
16. 16.
16 waa dheh.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka arag?
Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa walaal. Ramadaan maqbuul.
Maxamed, sidaad ka horeysay barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha keliya hadda miiska noo saaran waa su-aasha nambarka labaad oo ah: sheeg tiro ahaan inta aayadood ee kusoo degtay magaalada Madiina.
Inta aayad ah, aayad fara badanaa kusoo degtay.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa kaga wadcelinaya. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragta?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Yaxya Xasan Cusmaan. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, waana soo dhaweynaya.
Sidaa ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin, balse waxaad nasiib u yeelatay su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta oo ah maalinta koowaad. Su-aashaas oo ah sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degtay magaalada Madiina.
Madiina waxaa kusoo degtay 227 aayad.
227 aayad. Aad waa mahadsantahay, balse waad haleelay jawaabta saxda. Isku dagaa kaga wadcelinayna. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak, magacaagii isa barnaamijka arag?
Magacayga Maxamed Saadiq Cusmaan Allah. Waxaan ku suganahay degmada Wajir, xaafadda Bulxuwe, khaasatan oo maanta soo boqotay Sudhuux Islaam inaan kula kulmo aad ugu faraxsana, saaxiib.
Saadiq, sidaad ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Maanta su-aalihii ugu faraha badnaa way naga baxeen nambaradooda. Hal su-aal keliya ilaa hadda taagan oo abaalmarin aad iyo aad u qiimo badan ay ku xusan tahay ugu talagashay Xayaat Supermarket oo barnaamijka intaa begelinaysa inay uga farxiso dadka su-aalaha ka jawaaba. Su-aasha waxay tahay, waa su-aasha nambarka labaad ku jirta oo ilaa hadda laga jawaabi la'yahay. Waxaa sheegtaa tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Magaalada Madiina, tirada aayadaha magaalada Madiina kusoo degay, wallaahi ma garanaya.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga Maxamed soo dheereera. Salaamullaahi calaykum, magacaaga isa barnaamijka hore?
Magacayga waa Cabduuli Axmed Xamed Samatar.
Cabdi wale, barnaamijka waa nasiib sidaad la socotid oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aal keliya unbaa hadda miiska noo saaran noo harto. Su-aasha nambarka labaad ku jirta waxay leedahay: waxaa sheegtaa tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Magaalada Madiina aayadaha mase suuradaha? Aayadaha ma aqaan wallah.
Waa mahadsantahay, isku dagaaga. Kusoo dhawo barnaamijka haddii Astaan TV, magacaaga?
Magacayga saddexaan Cabdiraxmaan Cali Cabdulle Maxamuud.
Miiska waxay noo saaran waa hal su-aal keliya oo ilaa hadda laga jawaabi laayahay. Su-aasha nambarka labaad ku jirto waxa ay leedahay: sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Aayad mise suurad? Aayad waa badan yihiin, suuradaan kuu sheegay.
Aayadan ku weydiiyey, suurad ku
Waa ogahay, laakiin suurooyinkaa ka fudud.
Waa ogaatay inay ka fudud tahay, anaa soo qaadan lahaa. Aayadaa soo qaad soomaad.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay adiga.
Suurooyinka laakiin sideed waa.
Aad waa mahadsan tahay, aayadaha u baahna qofku jawaabayo. Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawo barnaamijka hadiida Astaan TV, magacaaga isa barnaamijka?
Anigoo magacayga Usaama Cabdicasiis oo ku magac dheer BK, aadaa ugu dhawaa barnaamijka.
Sida ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa su-aasha keliya ee nambarka labaad oo ilaa hadda laga jawaabi laayahay. Waxaa ku xusan abaalmarin aad u qiimo badan. Waxa ay tahay: sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degtay magaalada Madiina.
Haddaa isku dayo, 609.
Waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV, magacaaga isa barnaamijka arag?
Calaykum salaam, magacay waa Maxamed Cali Diire.
Maxamed, saad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse nasiib waxaad u yeelatay su-aasha keliya ee nambarka labaad ku jirta oo ah su-aasha ugu dambeysay ilaa hadda la garan laayahay. Waxaana ku xusan abaalmarin aad u qiimo badan. Bal haddii aad nasiib u yeelan doontid haddii kale, waxaad sheegtaa tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Magaalada Madiina waxaan is leeyahay 4500 camal.
Aad u mahadsantahay, balse waad haleelay jawaab saxda. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga isa barnaamijku arag?
Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, saad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha keliya hadda miiska noo saaran waa su-aasha nambarka labaad oo ah: sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
6123. 6127.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelay jawaabta saxda ah.
Adee si fiican, 6123.
Aad u mahadsantahay, weli maad haleelin kartaa. Waxaa la gaaray xilliga aan barnaamijka soo gabagabeyn lahayn, walow weli aan la haleelin jawaabtii su-aasha ugu dambeysay oo su-aasha nambarka labaad. Bal ka qayb qaatayaasha ugu dambeeya ee nasiibka uu haleeli doono haddii ay helaan jawaabtii saxda iyo haddii haleeli waayaanba aan aragno. Kani waa mid ka mid ah ka qayb qaataha ugu dambeeya. Bal magacaaga isa barnaamijka arag?
Maxamed Cabdisaaq Nuur. Barnaamijku waa barnaamij fiican, xaafadda gaar ahaan Bulxubey waa.
Maxamed, saad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha nambarka labaad baa miiska inoo saaran hadda oo ah: sheeg tirada inta aayadood ee Qur-aanka Kariimka ah ee kusoo degta magaalada Madiina.
Oo tirada inta aayadood ay kusoo degtay magaalada Madiina, niyow taas su-aal hadda isku day way adagtahay, laakiin aqoon ahaan uma hayo hadda.
Aad waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, nin magac leh.
Magacayga Cabdikaa Maxamed Umar, magaca Kaabo Kebi.
Kaafi, sidaad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, laakiin su-aasha kaliya miiska noo saaran waa su-aasha nambarka labaad oo ah: sheeg tirada inta aayadood ee Qur-aanka Kariimka kusoo degta magaalada Madiina.
6126, 6126.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, salaamullahi calaykum. Magacaaga barnaamijka arag?
Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Maxamuud. Haa, waa ku arkay.
Axmed, sidaad ka horeysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Su-aasha miiska inoo saaran waa su-aasha labaad oo ilaa hadda la garan leeyahay jawaabteeda. Waa su-aasha ah: sheeg inta aayadood ee Qur-aanka Kariimka ah, tirada inta aayadood ee Qur-aanka Kariimka ee kusoo degta magaalada Madiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa insha Allah 68 aayadood inay kusoo degeen.
68 aayadood.
Haa.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Kusoo dhawo barnaamijka hadiyada Astaan TV. Magacaaga barnaamijka?
Magacaygu waa Muscab Day Ibraahim. Astaan TV barnaamijkeedana waa kusoo dhawaad si wanaagsan.
Muscab, barnaamijka saa ka horeysato waa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu diray, balse nambarka labaad su-aasheeda ilaa hadda noo taagan oo ah: sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degta magaalada Madiina.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqon doontaa 120 iyo 125, 125.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, maadaama la heli waayey su-aasha ugu dambeysay ee miiska inoo saarna jawaabteeda oo ahayd sheeg tirada inta aayadood ee kusoo degtay magaalada Madiina, abaalmarintii ugu qiimaha badneed ebidna ee saarneed oo ah sidaad idinka wada jeedeenba furjoorkii, waa nasiib waa u yeelan waayeen. Su-aasha walow aad u yara fududahay, waxaad u malaysaa dadka inay in badan isku dhexyacsanaayeen oo si qaldan ay u fahmayeen, balse ay haleeli waayeen. Waxaa la gaaray xilligii aan barnaamijka soo gabagabayn lahayn. Waxaan hambalya leenahay intii abaalmarimaha dhashay ee degmada Wadajir maanta ku sugneyd oo nasiib yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysay aan ku qabana barnaamijkeena sanadkiisa afraad oo nasi socda. Maadaama jawaabta la heli waayey, waxaan jeclahay inaan dadku usi sheego oo uga faa'iideeyo abaalmarinteeda dib oo noqoto. Berri baan su-aalaha kale kusoo dari doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Hadda su-aasha jawaabteeda waxay tahay 1623 aayadood ayaa kusoo degtay magaalada Madiina. Intiina ka faa'iidaysi wacan intii markaas la socday. Waxaan idinkaga tegayaa soonqaad wanaagsan, afur wanaagsan, daawadayaal.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda